Labada barasaab ku-xigeenee isbeddelaya, salaadiinta, cuqaasha, dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenweynaha iyo bahda saxaafaddaba, runtii hadal badan uma kaalmoonayo, laakiin reer Sool waxaan leeyahay wixii aan idiin doonay anugu waan idiin soo helay. Ballan baynu lahayn. Ballanka waxaa ka mid ah magaalada sidee wax lagaga qaban karaya, nin shanta galabnimo dhuumanaya, nin aan degaankan u dhalani inaanu waxba ka qaban karaynin ayay warbixintaydii ugu horrayso 21 beija aan ku baysgareeyey. Waata lagu keenay maamulka gobolku inuu isbeddelo. Hadday taliyo qaybeed tahay, waxba kama qaban karayaan laba nin oo Isaaqoo midna taliyo qaybeed yahay, idinkuna waa ogtid. Taa iyadaa runtii waa waxaan u keenay gobolka oo ay taladii markaanu wasaaraddii wasiirkii arrimaha gudaha isaguna gobolka ka soo jeeday iyo ilaa madaxweynihii aanu dub isugula noqonnay, waxay noqotay mid ay garowsadaan. Marka horta waxbaan soo waayine, waxaan keenay waxaa ka mid ah xilalkan iminka ay hareerahayga ku fadhiyaan, hadday taliyo qaybeed tahay, hadday barasaabka tahay, labaduba runtii. Taa iyadaa waxaa kalaan u soo helay mashaariic badan oo gobolka ka socotay iyo qaar badan oo dambe oo aan ku wareejin doono ee barasaabka cusub oo ka bilaabmi doona runtii. Waayo odayaasha laba odayba waxay iska dabalaa caaqilba waxay iska daba mareen maalintii waxaadna tiri haddaa waxba idiin soo waayo soo noqon maayo. Waa run, ballan baynu ahayd. Laakiin markaanu xaggeer tagnay taladii la ballaadhiyey waxay noqotay war malaa meeshaa sidaa barasaabku sheegayo, malaa warbixintaasaa tii rasmiga ahayda oo ay taydu mid xalaal ahaydoo Dhulbahantaysa ashtakeynayana aanay ahayn, qolyahan Isaaqee ay idin xuduudada leediin ee aad dhulka isku haysaysataana aan ahayn. Anugu waxaan ka imi beri galbeed iyo dhankaa iyo Berbera, intay igu sokaysaa Burcaanu soo gaadhnaa mararka qaarkood. Sidaa darteed tala nasteexa inaan ka dhiibtay baan qabaa. Taladii nasteexa ahaydna madaxweynuhuna iga aqbalay iyo wasiirka arrimaha guduhu, Ilaahay raalliha ka noqde. Marka horta odhanin miyaad soo weyday, waa soo helay baan qabaa, waana ku guulaystay. Iyagana waxaan u rajaynayaa in ay wax badan ka tari doonaan dhibaatada gobolka runtii ka taagan. Maanta aad buu wanaagsan yahay, inkastoo ay colaad kale ina hayso oo colaad abaareed ina hayso. Runtii abaar ballaadhan ayaa macaa gobolkan lay keenay ee idin jaarka nahay ka taagan, iyo gobolkan gobollada barigu ha ugu sii daraadaane. Afarta gobollada, shanta gobol ee barigu runtii aad iyo aad ayay dhibaatada abaartu ugu badan tahay. Ilaahay unbaana runtii inaga saari karaa, Ilaahay unbaa inaga saari karaa. Inaynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay barino ayaa waajib inagu ah. Waxaa kaleaan idiin ballan qaadayaa, haddaan halkan joogo iyo haddaan halkan shishe joogo iyo haddaan Hargeysa joogaba, inaan gacan dhow la leeyahay. Sanaag waa ka soo shaqeeyey, halkanna waa nigan maanta xilkeedii wareejinaya, maantana Burcaan joogaa, inaan wixii tala ah iyo wixii taakula ah iyo wixii waxqabadaba aanu barasaabadayadu saaxiibbaan wadanahay inaannu ka wada shaqayno. Waxaa ii markhaati furi doona barasaabka Xaysimo, anigoo aan ku qornay gobolkan halgankaan la galnay iyo waxyaabahaanu ka doodaynay oo ahaa ilaa degmooyinka in loo helo dhaqaale, loo helo dhiida ah ee la magacaabay ee maamulka dowladda u jooga. Anigoo Sool joogaanu wada qoraynay, Sanaag joogaanu qoraynay in maamulka si fiican loo gaadhsiiyo waxay xuquuq u lahaayeenna runtii gobolladana helaan. Maantana iyadoo halkan mar magacaygu ku duulay, maantana aan Burco joogo oo laba gobol oo runtii isku mida ay yihiin, waxaan ballan qaadayaa intii aan u shaqayn kara mid daacada inaan ugu shaqeeyo gobollada inta aan mas-uuliyadda u hayo xilka badhasaabnimo ama xilal kaleba ha ahaatee. Maa soo gebagabey waay sidaa binow. Sidaa darteed maca salaama baan idin leeyahay.